Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, waan idin salaamay walaalayaal. Waxaan maaragtay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayayday ayaa dhimatay shalay. Ayayday baa shalay casiradii dhimatay. Marka xalay ayaa lasoo aasay. Ilaahay ha u naxariisto ayayday. Iigu soo duceeya in Ilaahay Jannatul Firdows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo ayayday. Qof muuminada oo Ilaahay taqaana, oon dhib badnayn, oo darisku ka nabadgalo, oo afkeeda laga nabadgalo, oo sadaqo badan, oo aan dumarka maaragtay wax ku dardarsaninoo war iyo maaragtay iyo midna aysan ku dardarsaninoo iyo dadka warka badan ma hanayn. Qof waxay ahayd maasha Allah ah, dadka xiriirida, dadka samirka iyo wanaagga farta, oo aan war badnayn. Marka aada u sadaqo badan, aada u samir badan. Marka walaalayaal, iigu soo duceeya Ilaahay inuu naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo. Ducada haddana lagama maarmo inaan maaragtay Ilaahay marti la jecel yahay, in Ilaahay maaragtay marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, in adduunka meeshay maaragtay aakhiro inay uga nasato, oo adduunkan ay uga nasato, aakhiro iyo qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi yaa axad. Aan in maaragtay Ilaahay uu maaragtay uu qabrigeeda u waasacsho, dembigeeda dembi waaridka dhaafo. Maaragtay iisoo duceeya ayayday. Adduunyada anoo markii horeba iska ogsoona adduunyada inaysan haddana aysan maaragtay nacfi badan lahayn, haddana waxaan idiin sheegayaa ayayday sideed qofood oo faamilkooda uu ka koobnaa, waa hooyo iyo aabbo iyo ilmihii ay dhaleen, qofkii ugu dambeeyey oo shalay aakhiro aaday oo shalay aakhiro u safray ayaa ayayday ahayd. Ayayday baa lagu soo khatima. Waa sideed qofood, lix caruura iyo hooyo iyo aabbo. Qofkii ugu dambeeyey ayay shalay ahayd ayadu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta farac badan baa Ilaahay ka reebay. Aan maxaad tirahdayay, saddex gabdhood iyo aabbahay bay ka tagtay. Maasha Allah, afartoodaba Ilaahay baa awlaad siiyey, awlaadooda awlaad kala sii dhaleen. Maasha Allah, boqolaal dad gaarahaya ayaa ku abtirsada oo dhiiggeedii ah. Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Oo maasha Allah, lixdaas walaalaheedana waa saas oo kale. Qof la arka waxbuu ka tegey, laakiin lixdaas waxaan idhi faamil dhan oo meel degan, reer la arko, reer walboo barwaaqaba maalin baa loo soo dhacayaa malakumowd. Walla adduunkan inaadan ku waaraynin. Ayayday oo shala lasoo aasay, oo xalay god u hoyatay, oo xalay Ilaahay marti u ahayd, yaa marti la jecelya Allaha ka dhigee. Waxaan ku idhi 100kii sano way dhaaftay. Waxaan ku idhi adugu sanadkii ugu dambeeyey ayaa xoogahay maskaxdeedu ay yara ogaanshihii maaragtay ayay ka tagtay, inay dadkii xoogaa isku dhex dardarto. Awal oo dhan qof caafimaad qabta oo maasha Allah ayay ahayd. Waxaan kuu sheegayaa marka oo aniga raad igu samayda, waxaan idhi reer dhan oo meel degan oo wiilal iyo gabdho leh oo maasha Allah barwaaqaysan, hooyo iyo aabbo, oo qofba maalin sidiisaa loogu siibaya, qofba maalin, qofba maalin, qofba maalin, qofkii ugu dambeeyay ayayday noqotay. Sideedii qofood sidaasay ku tageen generationkaas. Marka annagana way nagu imaanaysaa. Da' la gaaraya Ilaahay baa og. Ilaahay weyna waaxidkaha ayaa og da' la gaarahayo. Walaalkeed oo ka horreeyey waxaan u malaynaa ugu yaraan 5 sanaa kasoo wareegtaan u malaynaa. Kii ayada kasii horreeyey, maya, waxaa ka horreeyey gabar baa ka horreysay ilaa adigu 3 sano, 2 sano. Walaalkeedna 5 sano kasii horreeyey. Adiga lixdaa qofood, aan saddex gabdhood saddex wiil bay ahaayeen. Ayayda iyo walaalaheed saddex gabdhood iyo saddex wiilay ahaayeen. Qofkii koowaad oo geeriyooda 90kii ayuu dhintay, isagoo nin weyn ah. Qofba maalin baa sidaas loo imaan hayay, tartiib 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 tartiib. Qofkii ugu dambeeyey lix caruura oo Ilaahay maaragtay faamilkaas uu siiyey.
Ayay ahaayeen, sidaasay ku tageen. Marka adduunyadan waa laga tagaa, walaalayaalow. Sidaas ayayday iyo walaalaheed bay uga tageen ayaa looga tegayaa. Waa kaasa reer guri leh oo meel dhisan oo xoolo baadiye leh oo maxaa kul cirka marahaya oo heblaay la yiraa oo laisku yimaado oo la wada qoslo oo la wada sheekeeyo ayay ahaayeen. Ma fahanteen? Maxaad tiraahday? Maanta ma jirto. Murug maarug, murug maarug yaa ka dhigay malaku mowt. Qofba maalinba naftiisa dhrf dhrf dhrf. Waxaan ku iri geed weyn oo la harsado ayay ahayd ayayday. Guri weyn oo aabbahay ou lahaa ayaa la iskugu imaan jiray ayayday maaragtay ay deganeed halkaasa. Waxaan ku iri eedooyin oo aabba la dhashay, aabbo, wax allaale wixii eedooyin dhaleen, wax allaale wixii aabba dhalay, eheladii ayada kuway eedooyin u tahay oo walaalaheed dhaleen, habaryaro kuway u tahay, qaraabadii kore, ummadii oo dhan ayaa lagu soo booqan jiray. Waayo waxay ahayd faamil dhan oo meel degan iyadu ka hartaan ku iri, oo qofba maalin sidoo aakhiro u aadayay. Hooyadii, aabbihii, wiilashii. Markii hore labadii waarid ba Ilaahay qaatay, markii dambena intii kalaa qofba maalin loo yimid. Marka halkii tiir oo ka haray ayay ahayd. Haddana xala waxaa laygu yiri markaan xaafadii la hadlay, kaamiradan ka arkay ayayday meydkeeda, waxaana i tusa. Intay nooleedna kaamirada layga tusi jiray. Waxaan run ahaantii iyadoo saa mara ugu duuduuban ayaa lay tusay xalay markii la dhaqay ayaa shalay lay tusay. Iyaga markaas xoogaa maqrib maqrib ay u ahayd, laakiin annaga casar inoo ahayd. Marka walaalayaal, aan marka waxay ahayd dadka dhan way iskugu imaan jireen, eheladii oo dhan. Marka xalay waxay dhaheen haddaa meesha lagu kala dareerayaa oo qofba albaabka uu ka degayaa. Waaridku waa dowlad, waaridka ha la ilaashado. Ayayday waxay ahayd qof aad loo ilaalsho. Aabbaa ku dhintay, eedooyin sidoo kale. Sidaasuu aabba inta korka u saartuu qur-aanka ku akhri jiray maalmihii. Weliba hadda waqtiyadii hadda ugu dambeyday, isbuucii ugu dambeeyey miyaa mise 2 isbuuc ayaa jeenankii kasoo noqday oo biyihii dhuunta loogu dhibcinaya xitaa kasoo noqdeen oo filimba ku xirneed. Saasoo aabba korka ugu haya, qur-aanka loogu akrinaya, hal hal jaamac baa la saarahaya. Qabrigeedii waxaa la yidhi maasha Allah waa fududaada. Waa qof aada u khayr badan bay ahayd. Marka waxay dhaheen, marka hadda dadkii ehelkii aan la hadlay iyo waalideyntii meeshii joogtay, waxay dhaheen tiir aan iskugu nimaano ayay ahayd. Hadda dadka gobol Xamaray ka yimaadeen, dadka magaalada qaarkood kala degan yihiin, qofba meel buu qadar ku dhaqaaqahay dhaheen. Halkaas waxay dhaheen isku warsa jirnay. Marka walaalayaalow, marka adduunkan qiimo male, adduunkan qiimo male. Qofba maalin baa la siibayaa. Walaalihii wada dhashay qofba maalin sida loo siibaa loo siibaayo. Waa kaa sidaas iyaday faamilkeeda oo kale ayaa kii ugu dambeeyey lasoo aasaya. Marka ilmihii ay dhaleenna waa sidoo kale noqonayaan. Adduunkana Ilaahay baa ugu talagalay. Marka walaalayaal, Ilaahay weyn ayaa waaxidka ahaa ayayday iyo intii islaama dhimata Allaha u naxariisto, waalideynta Allaha u naxariisto. Qofka waalid haystow ku mitid, waalidka ha lagu mitido, waalidka ha loo dadaalo, qur-aan ha lagu akhriyo. Intay xoogga leeyihiin wax cunayaanna cunto nafaqa leh ha la siiyo. Waalidka ha laga joojiyo in qada iyo qureec lala sugo. Waalidka waa in sida ilmo yar waa in maaragta loo kalkaalo. 70 ba hadduu mar gaaro oo waalidku agtaada uu 60 ba uu ku gaaro, you have to, waxaa lagaa rabaa oo qasab kugu ah in gabar iyo wiilba in waalidka la ilaasho. Ogaaw, waalidka waa janno, albaab jannada kaaga furan waaye. Aabbahay iyo haddeer dadkii ehelka waxay leeyihiin jannadii, albaabkii jannada nooga furma ayaa naga xirmay, waayo dad wadaadaaho diinta Ilaahay yaqaano waayo. Marka walaalayaal, marka Ilaahay ha laga cabsado. Xaggaas iyo aakhira safar u nahay. Waxbaa uun laguu sheegaa qof baa dhintay, laakiin qofka ehelkaaga ah markuu dhinto, waxaan ku idhi raad bay kugu samaynaysaa geeridu. Waayo qofkii aad shalay arkayday oo shalay la qoslayday oo shalay la magacisiinaysay, 7 sano ka hor baa iigu dambeyday ayayday. Waalidka kalena Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuusan iga dilin anoo soo arkin. Waalidkii oo dhan 7 sano ka hor baa iigu dambeysay. Marka Waxa weeye walaalayaal, waalidka ha laga taxadaro. 7 sano ka hor markaan u tegay, waxaan ku yiri ayeyday way noo sheekeynaysa, waa nala qoslayday, waana wareysanaysa, qur-aanaan kusoo akhriyey, maasha Allah, way ii soo ducaysay. Maaragtay, aad baana waan u jeclaay, waan markaan yaraa aad baan ugu soo akoray, waayo magaalada intay nooga timaado ayay maaragtay waxay noogu imaan jirtay miyiga. Markaasaan anigii ayadu weliba ayaday aad bay xoolaha u jecleed. Waxaan lahayn ida tiro badan, idahaasaan wada ilaali jirnay. Marka aan aad baan u jeclaa ayayday, waysada ii dira jirtay, aan inaan ag fadhiistaan jeclaa. Ayayday wixii ugu horreeyay oon ka maqlay waxay ahayd markay tukato waxay dhihi jirtay: "Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah." Walaa xawla, xaalad malihin, walaa quwata, quwad malihin, ayay ku xadray jirtay. Ilaahay ha ka amaal marsho, Ilaahay ha ka amaal marsho. Maanta dhulka hoostiisay ku jirtaa, Ilaahay ha ka amaal marsho. Waxaa kale awowgay aabbahay dhalay, ayayday awowgay aabbahay dhalay markii 1993gii, maya, 1994kii bay ahayd, 1994kii ayaa la dilay oo dadkii uun maarata isagoo nin weyn ah oo maarata sagaashanaad ku jira ayaa dad uun maaragta Soomaalida qabiil awgiisa loo dilay. Awowgay markaas la dilay wuxuu ka tegay afar xaas ayuu ka tegay oo ayeeya ku jirto. Afartii xaas oo awowa ka tegay, xaaskii ugu dambeyday ayay ahayd oo la aaso oo dhimatay ahayd ayeeyo. Ma dhamayn.
No, it's on my phone now.
Marka walaalayaal, xaaskii ugu dambeyday say midba mar u dhimanaysa xaasaskiisi, afartii xaas oo awowa dhaxashay, say midba mar u dhimanaysa, midba mar u dhimanaysa, qaar baa ayeeyo ka yaryaraa, kulli ayeeyo way ka yaryaraayeen saddexda kale. Ilaahay laakiin iyadoo ka dambaysiiyey, Ilaahay maqaadirtiis, Ilaahay xikmadda isagaa og. Marka xaasaskii awoowe xaaskii ugu dambeeyeyna ayay ahayd, walaalaheedna waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey oo dunida ugu dambeeyey ahayd. Cajiib. Marka waxaa weeye adduunka si kastoo dib lagugu dhigo, si kastoo cimri laguu siiyo, yooma min ayaam ad kabaha lagaga gelinaya. Yooma min ayaam waxaa layidhi waa la yaabay shala markii la aasaay magaaladii o dhan saa usoo guurtay, waa la yaabaa la meel kale istaagaa la waayay. Yaa marka Ilaahay ha u naxariisto ayayday. Walaalayaal, waalidka ha laga taxadaro, waalidka ha laga ducaysto. Run ahaantii ayayday ducay uga tagtay. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Igu soo duceeya walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.